Asalaamu calaykum saaxiibada ku xiran channelka Xogside. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo film la magac baxay Avengers qaybtiisa labaad. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Age of Ultron. Daawasho wacan, iskana taxadara. Bilowga filimka waxaynu aragnaa kooxda Avengers ayaga oo soo weerarayso saldhigga Hydra, sababtoo ah hogaamiyaha Hydra waxa uu sameeyey tijaabooyin cajiib ah, waxa uuna haysaa usha sixirka. Sidoo kale usha sixirka waxaan kusoo aragnay qaybtii koowaad ee Avengers. Tijaabooyinkaas waxay u egyihiin in uu gelinayo bini'aadanka tamar isagoo isticmaalaya ushaan. Marka waxa ay la dagaalami karaan Avengers, bartilmaameedkooda xigana waxa weeye inuu la dagaalamaan Avengers. Hadda hogaamiyaha Hydra waxa uu doonayaa inuu tijaabadan ku sameeyo laba walaalo oo mataano ah. Hogaamiyaha Hydra ayaa isla markii ku sameeyey tijaabada, sidaa darteed hadda waxay leeyihiin tamar iyo awood sare. Hadda gabadha tijaabada lagu sameeyey waxa uu timid Iron Man, waxayna bilowday inay weerariso maskaxdeeda iyada oo xoogaa tamar ah kasoo saaraysa gacmaheeda. Sidoo kale walaalkeed wuxuu soo aaday Captain America soo u weeraro meesha, isla markii way isbedeshay. Waxaanu aragnaa kooxda Avengers ayagoo yimid saldhigga Hydra, waa ayna ka adkaadeen. Sidoo kale Iron Man wuxuu helay usha sixirka markuu yimid shabaarka. Hadda sidoo kale halka ayaa la joogo, waxayna qorsheynayaan inay tijaabiyaan ushaan, waxayna ogaan doonaan sida ay khatar ugu tahay dadka. Halka Iron Man iyo Hulk waxay u yimaadeen inay ogaadaan sheygan gaarka ah in usha uu ku jiro dhagax, wuxuuna leeyahay dhagaxaasi awood sare. Taana waxay la macno tahay usha inay dhalin karto awood iyo tamar u gaar ah. Iron Man iyo Hulk waxa ay sameeyeen lakab difaac ah oo ku wareegsan usha, laakiin qorshahoodu waa uu fashilmay. Tamarteeduna waxay mar hore gaartay qalabka kale ee elektroniga, waxayna bilowday inay sawirato. Sidoo kale waxaa jira kombyuutar kale u gaar ah Iron Man, wuxuuna leeyahay garaad u gaar ah, wuxuuna bilaabay in uu sii deeyo fallaaraha. Islamarkaa waxay bilaabayaan inay la dagaalamaan usha. Marka ma weerari karto usha qalabka kale ee elektroniga, laakiin usha ayaa sidoo kale soo daysay fallaaraha, waxayna burburisay kombyuutarka. Kadib usha waxa u wareegtay elektroniga kale, islamarkaana halkaa ay kasoo baxsatay usha. Usha ayaa sidoo kale burburisay towerka. Kadib waxay soo aaday saldhigga Hydra si usoo kabsato ama kor ugu qaado tamarteeda. Halkan waxaanu ku aragnaa usha iyada oo badashay jirkeeda, waxaana ku timid qaab robot ah, magacoodana waxaa lahaa Ultron. Ultron wuxuu soo aaday mataanaha, wuxuuna ka codsaday inay ka mid noqdaan ciidankiisa, waxayna la dagaalami doonaan Iron Man iyo kuwa kale ee Avengers. Mataanaha isla markii waa ay heshiiyeen, sababtoo ah waxay sheegeen inuu Iron Man uu horey u dilay waalidkood. Islamarkaa wuxuu u yimaaday ninka ganacsada hubka, wuxuu uu sameeyey hub casri ah. Ultron wuxuu weydiistay inuu hub u sameeyo, laakiin wuxuu ka dalbaday lacag aad u badan. Ultron wuxuu awood u leeyahay inuu lacagtaa kala baxo akoonada kale ee bangiga, isagoo oo xawilayo akoon kasta. Wuxuu kaloo dalbaday hubkiisa in looga sameeyo birta uu ka samaysan yahay gaashaanka Captain America, kaasoo aad u xoog badan. Hadda mataanaha ayaa soo aaday Avengers, sababtoo ah hadda waa ay xoog badan yihiin, waxayna leeyihiin awood sare taasoo ay ku maamuli karaan maskaxda kale ee dadka. Hadda waxay xukumayaan maskaxda Hulk, waxayna maskaxdiisa geliyeen in kooxda Avengers ay doonayso inay asaga disho. Asaga aad ayuu xanaaqay, islamarkaa asigoo xanaaqsan ayuu soo galay halkan, wuxuuna dareemay kalsooni daro. Hadda hore ayuu usoo dhaqaaqay si uu la dagaalamo kooxda Avengers, sababtoo ah Hulk aad ayuu xoog badan yahay. Sidaa darteed Iron Man wuxuu kaloo xiran yahay suudkiisii cusub uu hore u diyaarsaday, waxaana ahayd keliya in la xakameeyo Hulk. Iron Man sidoo kale hore ayuu ogaa Hulk inuu sameyn doono sidan, maxaa yeelay waxaa laga dhaadhicin karaa maskaxdiisa xumaan. Islamarkaa Hulk markuu caroodo wuxuu isu bedelayaa nin aad u xoog badan. Halka aynu dagaal ka bilaabmay, Hulk ayaana kusoo tuuray baabuur Iron Man isagoo aad u careysan. Islamarkii hore ayuu usoo dhaqaaqay, wuxuu kor u qaaday Hulk isagoo ku tuuray dhinacan, sababtoo ah Hulk aad ayuu careysan yahay. Islamarkii bir ayuu kaga muday Iron Man gacanta. Iron Man sidoo kale suudkiisa waa uu dhaawacmay, gacantiina way jabtay, laakiin Iron Man wuxuu calaamad iyo ishaar siiyey dayax gacmeedka. Islamarkaa gacantiisa cusub ayaa halkaa timid. Hadda Iron Man gacantiisa dab ayaa kasoo baxaysa, wuxuuna kusoo tuurayaa Hulk. Hulk isla markii wuxuu u dhaqaaqay Iron Man, wuxuuna rabaa inuu fiiro, laakiin Iron Man ayaa gacantiisa u dhigay. Labaduba waxay isku dayayaan in midku midka kale uu joojiyo. Kadib Iron Man wuxuu ku dhuftay Hulka dhulka isagoo awoodiisa isticmaalaya. Dadka meesha jooga dhammaantood waa ay baqayaan. Dhammaan Avengers iyo hogaamiyaashooda waxay go'aansadeen inay bedelaan saldhigooda, sababtoo ah dadka halkaa jooga waxay ka aaminsan yihiin dad xun inay yihiin. Dabadeed waxay soo aadeen guriga Hawk. Hawk wuxuu ahaa xubin ayaga ka mid ah, sidoo kale Loki ayuu saaxiib la ahaa. Halkan Thor wuxuu la kulmayaa nin, wuxuuna ugu waramayaa weerarkii isaga lagu soo qaaday, waxaana samaysay gabar ka mid ah mataanayaasha. Muuqaalka soo socda waxaanu aragnaa magaalo ka mid ah Kuuriya. Ultron ayaa halkan yimid, wuxuuna la kulmay gabadhan, sababtoo ah Ultron waxaa laga sameeyey awoodda dhagaxa, wuxuuna doonaya inuu isticmaalo uu ku darsado awoodda usha ee Vibranium si uu u noqdo mid xoog badan. Gabadhani waxay weydiisay gabadha mataanaha inay ka caawiso howshan, laakiin gabadha mataanaha ayaa isla markii aqrisay maskaxdeeda, waxayna ogaatay inay rabto gabadhani inay u sameyso hub awood badan iyadoo isticmaalaysa usha Vibranium, taasoo leh awood sare, wuxuuna dili karaa Ultron dhammaan bini'aadanka, sidoo kale waa uu xukumi karaa. Marka iyadoo taama jeclaysan, sababtoo ah iyada waxay ahayd bini'aadan, islamarkaana waa ay ooyday, waxayna ku tiri Ultron: "Waxaan mooday inaad keliya kasoo Horjeeda Iron Man, laakiin waxaa rabtaa inaad dunida oo dhan aad baaba'iso, waana ku xumahay inta ka cabiyo howshan. Kadib Captain America, Natasha iyo Hulk ayaa soo gaaray halkan, waxayna u yimaadeen si usoo qaataan jirka Cinetic. Natasha waxay furtay albaabka diyaaradda, islamarkaa waxay heshay Titanic, waxayna yimaadeen saldhigooda. Iron Man wuxuu isku dayayaa inuu dib u soo celiyo kombiyuutarkiisa. Thor wuxuu soo qaatay buriskiisa, wuxuuna kasoo saaray koronto iyo tamar si ula dhaqaajiyo dhagaxan oo u ogaado inaysan tani ahayn dhagax, balse dhagaxyada kale wax uu dheeryahay. Dhagaxani wuxuu ka mid yahay toddobada dhagax ee aan dhammaadka lahayn. Islamarkaa jilaa ama actor ayaa kusoo biiray filimka, magaciisana waa Vision, wuxuuna ka samaysan yahay dhagax. Hadda mataanaha ayaa sidoo kale la socda Avengers, waxaana rabaan inay badbaadiyaan aadanaha, ma rabaan inay qof walba u dhinto sida uu waalidkood oo u dhinto oo kale. Hadda dhammaantood waxayna soo aadeen saldhigga Hydra. Ultron wuxuu soo saaray dhowr xabo Vibranium ah, marka waa uu burburin karaa adduunka. Sidoo kale Ultron hadda wuxuu rabaa inuu kor u qaado magaalada xagga iyo cirka. Kadib magaalooyinka hore wuxuu ku dhufan doonaa gantaal, waxaana jiri doona qarax weyn, dhammaan aadanaha ayaana baabi'i doona. Laakiin Avengers ayaa hore ogaa, weyna diyaar garoobeen, halka ayana soo aadeen. Isla markaa markii ay halkaas soo gaareen, ciidamada Ultron ayaa weerar kusoo qaaday, waxaana isku dayayaan inay joojiyaan. Dhanka Naki ayaa halkaa yimid, wuxuuna bilaabay inuu rasaas ku furo. Intuu dagaalka socday waxaa dhintay wiilka mataanta la ahaa gabadha walaashii. Aad ayay u murugatay, waxaana bilowday oohin, waxaana go'aansatay inay dili doonto Ultron oo idil, dhammaantoodna waa ay baabi'in doontaa. Gabadhu waxay soo aaday dhankii Ultron iyadoo adeegsanaysa awoodeeda. Islamarkaa waxay laabta kasoo saartay wadnaha Ultron, maadaama ay adeegsanaysay awoodda birqabatada ee soo jiidashadeeda oo aadka u sareysa, waxayna leedahay awood badan. Islamarkaa halkan ayaa Ultronka idil ku baabi'isay, laakiin hal robot oo kale ayaa badbaaday, wuxuuna yimid mashiinka, wuxuuna ka shaqaysiiyey mashiinka. Mashiinku wuxuu bilaabay inuu kor u qaado magaalada. Hadda magaaladu ayaa dhankii cirka usii dhaqaaqday, islamarkaana Ultron wuxuu kusoo daayay dhulka, laakiin Iron Man iyo Thor ayaa halkaa yimid si u joojiyaan. Iron Man ayaa laabtiisa kasoo saaraya xoogaa tamar ah, islamarkaa magaaladu halkaa ayuu ku burburtay. Hadda Ultron qorshihiisu waa uu fashilmay, waxayna la macno tahay hadda ma jiri doonto magaalo la burburin doono iyo aadana la baabi'in doono. Muuqaalka ugu dambeeya ee filimka waxaanu aragnaa Avengers inay samaysatay saldhig cusub. Hadda Thor wuxuu yiri, "Waa inaan ku naqdaa Asgard, sababtoo ah lixda dhagax ee aan dhammaadka lahayn ayaan waxaan ku sameyn doonaa cilmi baaris." Thorna dhankii Asgard ayuu soo aaday. Kadib Captain America, Natasha waxay bilaabeen dadka inay siiyaan tababar si ay qayb ugu naqdaan kooxda Avengers, waxaana bilaabeen inay baraan hababka cusub ee kooxda Avengers ee soo kordhisay. Muuqaalka waxaanu aragnaa Thanos inuu diyaar u yahay shaqadiis hadda isaga inuu qabsado, wuxuuna imaan doonaa adduunka si uu baabi'iyo. Filimka Avengers qaybtiisa labaad, Age of the Ultron, halkaas ayuu ku dhammaaday. Daawade, haddaadan la socto bilow ilaa dhammaad, waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalka. Ha ilaabin inaad tiraa subscribe, sina share garee muuqaalka soo gaaro saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleeta.